Ilyaas Qaasim, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Muumin, adigana waan ku salaamaya. Soo dhowaada, maasha Allah. Waan dhammaantiin waa idin salaamaya. Waaska Duqblo waa Kablo Faarax walaalkiis, macuu kii ka yaraa Bashiir Balla Mataana Xasan Guri saaxiibkiis. Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Soo dhowaada. Maalmahan aad iyo aad Filsan waan ku salaamaya. Kabtan, aad iyo aad waa ugaasadeeda, aad baan kuu salaamaya. Soo dhowow. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa. Waa kala war qaadanaynaa. Waxoogoo yar baan meel iska fadhiyaa. Lemi waxaan gelinayaa bahashaan telefoonka inoo saarayaa, meel gacanta kuma hayi kare. Tanaan telefoonka inoo saaraya, raali noqdo xer. Waa idinka xog baa idinka dabageynaya arrimo oo xasaasi ah. Soo dhawaada, sheergarey. Duqbilow maalmahan wuu idinka maqnaa, ismaana arag, wax waroo kala qaadana male. Aadi inta noo gelina marka hadda su fiican miyaa aragtaan? Haa, soo qor bal haddaa arkaysaan hadda. Aad iyo aad miyaa arkaysaan hadda? War hadda miyaad aragtaan? Haa, soo qor ama maya. Aad iyo aad. Aaway akhyaarta? Aawe? Mucaaradka kuma jiraan iyo kuwan aan hadda buufin doono. Aaway taageerayaasha Duqbilow? Aad iyo aad. War miyaa la arkaa? Aa, waa lagu arkaa. Okay. Life maalmaha waxoogo waan ka yara gaabsaday, shaqadoo busy-gu ahayd iyo Facebook iyo isku dhex yaacay oo meel u socday wuxuu yahay baad kala garanayna hadda. Midda kalena dee bidaarta weyneedoo idinla soo hortaagnaa inta badan, ayadana waa hadda way soo yar baxday, waan idin hor imaan karaa. Marka aad iyo aad intaa kaftan baan kaga tegayaa. Maalmahan Soomaaliya siyaasaddeedu waa yaro qasneed. Nimankii mucaaradkaa waxay yidhahdeen dowlad baan dhisaynaa. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaana waxaa weeye dil baa iyo saraakiil ciidan oo la dilay baa hadda aa gurigiisa soo gashay. Beesha Xawaadlana waxay leedahay intaan annagu meesha Hirshabeelle la odhanayaan madaxweynaha ka ahayn, maamul goboleed ba ahayd. Maalintii aan xilka weynana waxaa weeye wax Hirshabeelle la yidhaahdo ma jiro. Waxaasoo dhan baan kor istaagaynaa, wuxuu Ilaahayna baray baan dul dhigaynaa, waan saasaa u kala gedinaynaa, waan isku soo celinaynaa, or baa loo tuuray. Aad iyo aad. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye nabadii nolol waa guulaysatay. Farmaajona waa laga wada qaylinayaa, oo xataa odayaashii ugaasyada ahaa ee la rabay siyaasadda inay ka madax bannaanaadaan oy dhaqanka aadaan baa mikrofoonka soo qaato. Waxay leeyihin ilaa shalayto seedi baan u nahayo Muqdisho seedinimuu ku joogaa. War ugaas waad isku xaartay dee, wax kaloo ku dhaho aniga garan maaye. Haddaad ugaas reer u tahay, ugaas xaaray baa tahay oo dhooqe iyo xaar dhex fadhiyo. Muqdisho seedi laguma joogo, adeerna laguma joogo. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed weeye. Xaqiiqda dhabteed, Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed weeye. Intaa markaa kaga tago, shalayto waxaa dhacay dil fool xun baa dhacay. Waxaa la dilay wiilal yaryar oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Yaa waddada loo galo, xabad lala dhacay, dhag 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 dhag, waa la dilay. Hal iyo labaa ka badbaadaan u malaynayaa oo saq dhex habeennimo la helay oo duurka laga soo qabtay ayagoo baxsaday. Social mediaha qaabo badan baa looga hadlay. Nimankii dhowr nin raggii wax dilay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dilay, afar ama saddex ka mida, atigna afar tahay, Guriceel baa geel loogu qalay. Geel magaalo tuulo oo Guriceel la yidhaahdo yaa ariya geel loogu qalo, waa loo eelaash. Rag inay gaalo soo laayeen camal, inay intay gaalo soo dileen jihaad tageen oy dad soo macnaha cadow xun ay soo dileen camal, yaa geel iyo ari loo qalo. Waxaa la yidhi soo dhowaada.
Waa gacan ku-dhiiglayaashii dilay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaalida waa iska qabiilo, qabiil bay ka dhigeenoo waa dee siday tahay baa marmar daaha looga qaadi oo loo fasiri oo laysu weydiinoo siday wacyiin. Nimanka wax dila waa niman Habargidir oo cayra weeyaan, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkan ay yidhahdaan ee musharaxa ah, ee habeen iyo maalin dhaarto, ee habeen iyo maalin qabiilka ku cagajugleeray iyo raggu isku ilma adeer yihiin. Wiilashan la dilay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanna beel ahaan beesha Mareexaan bay ka soo jeedaan. Waxa isla markiiba suuqa la soo geliyey oo dee deegaanadii xagga haddana lagu martisoorayey geela iyo ariga loo qalay ee rag inay cadow soo laayeen laga dhigayo waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhegaysta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa hadda ka hor waxaa gurigiisa weerar ninka la yidhaahda Khayre, Khayrrii hore ra'iisul wasaaraha, yaa kibir iyo magaraysaa jees jees iyo intuu ciidan ninay dhahaan nin kaloo Habar Gidir oo asana la yidhaahdo Saadiq Joon la yidhaahdo yuu amray oo telefoon ku amray. Wuxuu yidhi, "Orod soo xir ninkaa, waa ka shakiyey," ma garanaysaa, kursigana ku fadhiyo yaa laga karlaayahay oo ma garanaysaa howl noocaas. Madaxweynahana ma ogeyn, dowladda darajadeeda sarena waxba kalamay socon. Ninkii Saadiq Joon ahaabaa ciidan qaatay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hoteelka Jaziira agtiisa ku yaal yaa ciidankii Saadiq Joon ugu daatay oo wiilal meesha joogo Soomaali yaa xabad lala dhacay oo dhag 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 dhag, waa la soo xiray ninkii gacan dembiilaha ee markaa uu Khayrna yidhi waa dembiile, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ku wadaa, waa dembiile ha la soo xiray yidhi. Yaa ma garanaysaa wiilal meesha ku dilay. Saadiq Joon baa dilay. Saadiq Joon oo nin Habar Gidira wey. Hal ninoo kaloo qabiil kaloo Soomaaliyeed oo qabaylada Daarood iyo Isaaq iyo Raxweyn ka dhashay kuma jirin ciidankii weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saadiq John, yes, waa sax, ma garanaysaa, yaa weerarkaa geysta. Waxaa amrayna ninkan Murursade ee ra'iisul wasaaraha ahaan jiray ee la yidhaahda Khayre yaa amray, because Murursade, beesha Murursade kastoon dan ehel nahay oon dad isu dhow nahay, kuma fogaan karo, laakiin dawaagay dowladda haysteene ra'iisul wasaaraha ahaayeen guddigood muxaafad bay ahaayeen oo dowladda way ilaashanayeen, qori iyo xabad bay wateen. Qofkii Khayrna wax ka sheegay dowladda Xamar guryahay ugu daadanayeen. Awoodday Muqdisho ku leeyihin Murursade aniga ma garan karo. Marka raggaa Habargidir in la dilo waxaa amray ninkan Murursade ee Khayrna la oranayo. Ninka wax dilay ee ciidanka watana wuxuu ahaa ninkan Saadaq Joon ay yidhaahdaan. Magaca hadduu ii saxaya waa run, ninka gobolka Banaadir haysta wey Saadaq John. Ma Habargidir baa mise Mursade? Ninkaasaa dila. Adigu Habargidir wuxuu yahay ma garanayo, Hawiyaha ma kala qan. Adigu raggii waa tii ninkii la odhanayay muxuu ahaaye Khayre, ninkii Mursade inuu dakana galay buu ogaa oo dee wax xaalad jirto iyuu la socday. Waa baxay oo wuxuu u tagay ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, fadhigiisuu ugu tagay, jilbihii dhadheeraa buu qabsaday. Wuxuu yidhi, "In adeerow iga raali noqo, rag Hawiyaan isla nahay, haa, rag Hawiye ah yaan isla nahay, iga raali noqo in adeerow macaane, raali noqo, garka iyo jiblahaan ku haystaa, raali noqo." Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee badda gatera wuxuu ku yidhi, "Anigu waxaad hoos igu sheegay yeeli maayeed, waxaa samaysaa sida kale, anaa u aarsan doone. Adigu hore social media iyo Facebook meeshay Duqbilow iyo raggan ka qayliyaan tago, anna ka qayliyo. Waxaad tidhaahdaa anoo ra'iisul wasaarihii hore ahaa oo dalka xukumayey oo waraabo u eg yaa waxaan raaligelin siinayaa ninka Habargidir ciidamadii aan ka laayay, raggii aan ka laayay." Walagaysa hadalkan garu Ilaahay bay taqaanaa. Ninkii Khayra dhurwaa ahaa iska dhurwaa weeyaan dee, nin dowladdiisa ku ciyaaroo cunayo, nin xaarkiisa cunayo oo dowladdii u dhisay iyo maamulkii u dhisay iyo wuxuu uu sameeyo dhan cunayo oo qardadamsanayo, waa naar, waa waraabo, waxa ma dhaamade. Yaa idaacaddii, idaacad mehe meelahan Facebookana hadda ka qaylinayno ee qaarkoodna leey Duqbilow waalatiin iyo mawaaladiin iyo waa la fiican yahay kan weeyaan leey yuu yimid oo wuxuu yidhi, "Waxaan raalligelin siinayaa ninkiina adeerkay ahaa ee Habargidir een Hawiyaha isla ahayn yaa raaligelin siinayaa." Kii kale nacaskaa ee badda gatay ee Cabdiraxmaan Sukura Facebookan inuu madaxweyne kaga umalaynayo yaa idaacadda ka hadla, "Oo anigu waa raaligeliyo, annagu waxaan ka aarsanaynaa oo annagu waan ka aarsanaynaa ninkaa madaxweynaha ee beesha Daarood u dhashay yaanu ka aarsanaynaa." Uu kaga dhameeyey hadalka. Dadkan waa dad dhiigga Islaamku uu magaranaysaa u yahay de galaaska biyaha, caagadda biyaha la cabayay, dhiigga Islaamku wax sharaf agtooda kama laha.
Xantan way socotoonoo Duqbulow waa la soco. Cabdiraxmaan Shukur iyo hawshan iyo qabiilaha isku dhacaanoo dad ha isdilaano, baashaa laga dhiga qabiilo, dowlad kale intaa looga dhawaa waa aqliyadda. Warre anigu dee runtaa marmarka qaarkood idiin sheegay aan wadani ahaadon dalka jeclaa, dalka maxaa jeclaanaa karneed waadna siin laadiina. Wixii baad qabiil ka reerkanagii baa qori watoy, qorigii baa qaali noqdayay, Xamar baa magaraysaa qabsanaynaaye, oday dhan oo waa sheeganayo garka intaa lagi 3 sanana magaraysaa caliyadu ka da. Waxaan marmar in runta loo sheego la yidhi war sidan, war waa sidan iyo sidan iyo sidan. Waxa horta sheergareeya cajaladda waxaa soo fiirin aniga marmar baan afka furtaa oo runta u sheega dadka. Yaa Cabdiraxmaan Shakuur hadalkii uu yidhi waa ka argoosanaynaa ninkii Hawiye waa raalo geliyey. Yaa kuwa qabiilkooda oo Gurceel iyo Balanbal dhexdood joogo yaa lacaga u diray Cabdiraxmaan Shakuur. Maxaa loo qarqarinaya waxan? Maxaa waxaan loo qarqarinoo looga dhig wax kale? Dowladnimadii inay timid baan u malaynaynaa. Ciidanka Soomaaliya meel walba saar. Ninka guutada 15aad haystee Mascuud maa la yidhaha magaciisa. Yaa waxaan telefoonkan dhegaysanaynoon la socono dhegaysan halkaasay marayaan ciidanka halkaas nin ciidankiisii shirqoolay. Waraa dee Habar Gidiray, maxaa dhacay? Waxaan waa la wada degan yahay de. Wiil haddaad dishaan wiil baa laydinka dilay, waa xaqiiqda dhabta. Maalintii Cabdiraxmaan wiilasha laga dilay Murursadihii Habar Gidir baa dilay oo Saadiq Joon iyo nin kaleeto markaas Murursado kursigooda ilaashanay. Yaa lacaga la diro, waxaa la yidhi oo waa baxdo rag 6 ilaa 7 gaarayo Maraxaane oo saraakiil u badan yaa ku soo socdaa la yidhi gobolada dhexe oo xogta magaraysaa ee hala bixo la socda magaraysaa. Ciidanku guutada 15aad iyo ciidanka xoogga dalka way iswada og yihiin oo saraakiisha dowladnimo inay timid oo dadki aaminaadda soo dhawaataan, laakiin aaminaad inay dhowdahay uma maleynayo. Meesha waas dhan oo reer dhan hogaaminaya tuuba garfada soo qaad uu ku leeyahay annaga Muqdisho unukaa Muqdisho iskale wiilkaan seediya u nahay seedinimada waa war seedina meeshan ma jirtee. Fiiri, Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo aqliyad buu idiin keenayo, dowladnimooda baro, dalkooda baro. Haddana wallaahi waa bilahi taala shay wax horyaada wax cadaalad hadday timaado teendhadii caddeed la dhiga meesha la yidhaahdo garoonka ama iskuul bolisiya ay ku dhacaysa waa la wada dooran. Laakiin haddaa qabyaalad ka dhigtaan oo aargoosiyo dad baa la aargoosanayo, dad baa la bursanayo, dad baa la samaynayo dhiiga. Waxaan markaan xaqiiqda ka hadlayno way kuleel wey, way kulushahay, wallahi way kulushahay. It's painful, aad bay kulushahay. Raggii Hawiye o dhan oo siyaasiyiinta hal meel maray oo garanaysaa waxay ku hadlayaan iyo waxay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin aan la garanayn. Hal nin oo kale oo qabiil kale oo Soomaaliyeed wallahi inuusan dhex taagnayn. Ra'iisul wasaarihii dhannaa ee dalka soo maray yaa dhex taaganoo waa raalligeliyo. War wallaahi khayr rawadaa lagu haystaa wiilasha dhis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac Ilaahay baan ku dhaartay, Kheyra Murursadow, wiilasha Habargidir adaa ku dilaaya guriga Cabdiraxmaan Shukur, adaa amray adoo kursigan ilaashanayo ninkaas meeshiis iska joogo Facebook iska qayli, adaa amray ku yidhi Saadiqow orod soo wallaahi oo isoo xir. Adiga intaa u tagtay baad qabiilla isku dilaysaa, dhegta u shaca dadka kalena waa cawaan. Marta Habargidir iyo nimanka la yidhahda Cayr iyo Maraxaanoo daris baa tiida dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiil yaroo Murursada inuu idinka aqli badiyo ood wiilashiinna isku laysaan oo la dilo waxaa weeye waa damiir xumo wey. Arrintan waxaa dusha saaranayo oo dusha saaranayo oo Cayr iyo Mareexaan madaxa isu geliyo ka dambeeya oo raaligelinta bixiye Khayra Dhurwaa wey. Khayra Dhurwaa asaa tagay. Waxaa garanaysaa maalintii Kheyra waa in la soo xiraa wey. Khayr Dhurwaa waa in la soo xiraa, xabsi la geeya, sababtoo inta dembi uu galay iyo inta qaladaad uu dalka ka galay iyo qabaaladana isku diray waa in la soo qabtaa, maxkamad la taagan. Sababtoo maanta Maraxaanow anuntaa idiin sheeg dhegtan nimankan Murursada, nimankan Cayr dhegta wax ugu sheegay ee telefoonka WhatsApp ku jiro ee ka iska beriyeelaya le magaraysaa ninkaa Maraxaan baa ka dambeey oo wiilashii nidlaay la soo qabto dhac waa ninka Murursada wey. Mursadana Murursada waa dadkaygii oo laandheerayaal ayagu wax ku xadgudbi maayo, laakiin xaqiiqda waxay tahay Murursada mar walba wuxuu ka ganacsadaa isdilka qabiilada Soomaaliyeed. Runtii la sheega walaas isdilka ummadda Soomaaliyeed markay isdilayaan isbaab hadda Abgaali iyo Habargidir waagay islaynayeen ee Muqdisho isku dilayeen, Caydiid iyo magaraysaa iyo Calimaada la isu dilay, Caydiid gar leh, Calina gar leh, nimanka keenee shidaal ka ganacsanayay ee rasaasta marna Abgaasha ka gadayay marna ka gaday, waa nimanka Kheyraraw ka dhasha wey.
Haddana maanta in wiilashan Maraxaan, inkastoo dee dareeska ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay xiraayeen oo saraakiil ciidanka Soomaaliya ka tirsanayeen, laakiin dee sirtan iyo arrintan ninka ka dambeeyey bixiyey ee Cabdiraxmaan iyo reerkiisii markii odayaasha wixii dhan bannaanka ma keennaade, wixii dhan intaan bannaan keenno ummadda ma u qarxinaa. Yuu yidhi Marax anigu waxba gal, Maraxaan baa ka dambeeyey, wiilasha Maraxaana looga aaro. Wixii dowladdii uu ku magaca dowladnimo uu ku laayay ee ku dilay iyo wuxuu u bedelay qabiil inuu ka ganacsado oo xagga gobolada dhexe Maraxaan iyo magaranaysaa nimankan la yidhahdo Cayr ay ka qaraxdo oo xagga baashooda. Nimankan Maraxaanka iyo Cayrkana waa rag abti adeer soo wada dhasho wey. Marka baasha halkaa markay taaganto, halkaa marayso, yaa wiilashii wax dilay xogtan idinka daba keenay, gacan ku dhiglaha la soo dhiibo. Hadday nabad hadday jirayso, nabad loo baahan yahay. Cayrow, imaqla aniga. Cayrow, si fiican ii dhegaysta. Weliba reer Guriceelow, si fiican Duqbilow dhegaysto. Baashina halkaa ku istaagto oo xabad dambe aysan dhicin oo wiil dambeoo Soomaaliyeed uusan naga dhiman. Soo dhiiba ragga aad maanta geela iyo ariga aad u qasheen ee aad hiirowga ka dhigaysaan. Waa gacan ku dhiiglayaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dilay. Soo dhiiba, u soo dhiiba dowladda Soomaaliya. Ogaadana boogtan meeshay ka qurmayso. Ninkaa Murursade Maraxaanna kama aqli badno, Habar Gidirna kama aqli badno. Habar Gidir oo kaleetana si kalaan ula hadlay, dhegayso. Kastoo idinku dee laamo badan oo qaar ay cirkaas ka marayaan, Habar Gidir aan la karkarayn oy bannaankaa marayaan. War shalay markaad Murursada aad mucaaradayseen ee Kheyra Dhurwaaw ra'iisul wasaaraha in anigu taageeraya lahaa ka boolka gaami iyo sidiisu socdaayo nabad iyo nolol aan cirkaa marinayn. War Murursado dhan ana ii shacabtamay anana Duqbulow, wallahi nana beenahay. Xataa Xaad odagay dhahaan hadda yaa Duqbulow waa sax, geela cun, looda cun, ku soco, waa dowladda, waa wadani baa tahay Duqbulow, cirkaa mar Farmaajo waa laga hadli karo. Qoryey wada wateen. Maanta markii kooda yaraa ee dhurwaaga ahaa ee dadka cunay, dadka cunaa magaran xafiiska, markii laga qaaday xilkii oo jagadii wixii laga wareejiyey, Murursado dhan waa wada mucaarad. Xataa oday Xaad yaa mikrofoonka, kastoo oday wanaagsanaya, yaa mikrofoonka soo qaabto seedigeyse war seedi war Murursado dee Muqdisho lagaan baa ka tahay. Xaqiiqda haddii laga hadlo oo runta la sii suga, Dayniil anigu waa tagay, anoo Duqbulo waa tagay Dayniil oo baabuur intaa fuulay yaan Dayniila tagay. Waa meelaan jeclahay oo aad u qurux badan wey, laakiin de meela dad ugu hanjabtaan oo seedi baa liidin yahay iyo seedi baa naa tirahdaan meeshan ma taalo. Xaqiiqda marka ummaddu inay ogaato mar kasta waa lama huraan. Cayr, Habar Gidir iyo Mareexaanow, wiilashaas la dildilayo idink Mareexaanna waa arsan doonaan, waan ogaa. Qaan Mareexaan waa qaan kugu maqanba mooy, dhulkaa dhan bay qabsan doonaan Mareexaan. Dee nimankaa Habargidir way yaqaanaan Mareexaan. Dhulkaas Cayrka dhan, Guriceel oo dhan bay qabsan doontaa, gacanta ku dhigan doontaa, cid ka kicin doontana male. Sababta wiilal cadcad baa uga dhintay yaa maalin cada gardarre oo dad inisheer oo Soomaali oo Muslim yaa intii waddan loo galay xabad lagala daada. Mareexaan wuu aarsan, waa xaqiiq dhabta. Anigu dhihi maayo ha aarsanin, laakiin nabad baan ku baaqi. Waxaan leeyahay, war Mareexaan iyo Cayrow, waxa isku kiindirayo ee wiilasha isaga kiinlaynayo horta marka hore waa inaad ogaataan. Tanna mag hadday aarsi noqotona, anigu waxaan ku talin lahaa gacan ku-dhilyaasha soo dhiibo oo Guriceel baa maanta geel looga qalo oo waa loo ilaasay, gabdhaha u ilaasay. Ogaada gabdhaha Cayrow ilaasow, wiilasha dhintay ee waddada loo galay ee la dilay gabdhi iyo wiilal bay ka dhinteen. Way murugoonayaan, ilalaas waxba uma taraya maanta. Kosgeeri baa u taallo, dhiiggoodii iyo dheecaankoodii baa xabad ku dhufateenoo disheen. Way ciiloonayaan, way gubanayaan. Arrintaa ogaada. Cidda marka isku kiindirayso, marka intaa laga tago, cidda isku kiindirayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Murursade oo mas-uul uu ka yahay Xasan Xaadi, ninka la yidhahdo Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre iyo ninkan la yidhaahda Xasan Xaad baa la yidhahda, labada ninee ka dambayso in madaxa la isugu dhufto nimankaa Mareexaan iyo Ceydha la isugu dhufto reedin la isugu dhufto. Ayaga haddaan la qabanin oo runtaan loo sheegin oo aan lagu odhan waryaada dee dagaal sokeeyaad waddaan, waadna ku guul darraysateen, Inaad dalka wax ka qabataan. Reexa Saxaadow, shalay markuu Kheyre uu madaxweynaha, Farmaajo kabihiisaad baalashaysay deniya. Goormaa dad kabihiisaad baalashaysay oo daqaysay oo cid u soo dhowaanaysa ma leh. Maanta markaa ka adeerka ku laga fiijiyey shaqadii ee la yidhi fiya farabuuto lagu yidhi oo shaqadii laga buriyey, yaa beniya Hawiyow, Hawiyow kaca. War Hawiye saaran meeshan ma jiraniyo. Hawiye asaa isu diidan iyo Daarood dhulkan inuu hagaago asaa isu diidan. Laakiin dee adigu Cascal Kheyrow iyo kaa kalow, dee kursiga markaad shalay hayseen nabaddaad jecleedeen. Maanta markaad kursiga weyseenna dagaal baad ku baaqaysaan iyo dad in la laayo iyo dad in la dilo. Yaa idinka asmic, yaa idinka caqli xun? Aqliyaddan xaggee Habargidirta Sacadkaan la hadli markay ogaadeenka ila dhashanay. War Sacadoo, waad hurdaade, qabso baasha maalintaad gacanta ku haysatid ee laguu dhiiba, qabso oo ku dheg. Mursada shalay markaad Farmaajax ka sheegtidba dagaal iyo caayaf lagaadu kula soo aaday. Maantana ninkan adeerkee Maxamed Xuseen Roble afarta kore kaga dhegay, Hawiyaanna ula soo baxeen. Hawiye, Hawiyaan nahay, Hawiyaan nahay, Hawiyaan nahay iyo ula soo baxeen. Ardiidoona Hawiyahan markaad idinku xukunka haysaan ee magaranaysaan la qararaya, markii ood xukun degtaan aad soo bixinaysaan, naga joojiya ku dheh. Xaqiiqdu markay tahay, xaqiiqdu markaan ka hadleen waxay tahay, yaan kor istaagayna. Mursade, Mursadii aan dhihine, Cayr iyo reer Diini madaxaa la isu geliyey iyo reer Mareexaanka, waxaana isu geliyey Mursade. Anigu waxba ma qarnay. Xasan Cali Kheyre yaana ka dambeeyey arrinta ayada. Wiilasha dhimanayo ee la dilayo waxaa ka dambeeya ninka la yidhahda Xasan Cali Kheyre. Ninka nacaska ah ee magaraysaa iska dheeraaday, asagana dhiigga ummadda Soomaaliyeedna dhegta loogu sheegayo waan aarsanaynaa. Waan hayaada anigu waan idiin soo dhiga cajaladoon soo habeeyey sidaad iiga barateen, yaan soo dhigi doonaa, idiin soo gelin doonaa. Cabdiraxmaan Shakuur oo la weydiiyey oo la raaligelinta maxaad ma garanaysaa maadaama dowladdu waxa ku dhacay, maxaa waan aarsan doonnaa soo dhahay Cabdiraxmaan Shakuur. Waan aarsan doonnaa, waxaana ka aarsan doonnaa Farmaajiya ciddiisa soo oranaya ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Shakuur yaan hayaa. Waa maalintu Xasan Cali Kheyre raaligelinta bixiya. Halkaasa kaga tagaanantahay. Marraxaanow isdeji, Marraxaanow ogaada, Marraxaanow tacsidanna horta aan aasanno, bal amiirsanno. Nimankan kalea Cayrow, dad dhaqan loo diin laa tihiin oo Soomaaliya gacan ku dhiiglayaashan Guriceel hilibka loogu qalay soo dhiiba, dowladda u soo dhiibo si arrintan xaaladdan ay u degto oo bal gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi, hoos loogu dhaqo. Soo dhiiba gacan ku dhiiglayaasha Guriceel geelka loogu qalay, hala soo dhiibo. Waa gacan ku dhiiglayaal, waa magaranaysaa ee cadaaladdaa la marinayaa. Wiil dambiya gabar dambana inaga dhiman mayso. Ninkaa Murursade ee Xasan Caad la yidhaahdo ee Hawiyaha inuu kiciyo oo Daaroodna uu kiciyo, dad isku dilo uu rabo, asaan aan gool ku qabanayna, cadaaladdaana la keeni. Walleeya bila hadda ka horna Xasan Caadow Abgaal iyo Habargidir oo isdilayso, khayaanada aad waddaday, kuwanaad rasaasta ka gadaysay, kuwanaad rasaasta ka gadaysay, aday kula qaraxdo. Kuweyt baa lagaa dhigay Xasan Caadow. Khayrow, Kuweyt baa lagaa dhigo, 24 saacadood baa lagugu soo afjaray, qab qab waa lagu waayay. Tii baana hadda kugu socoto. Ka bax Hawiye, Hawiye, Hawiye wax la yidhahdo ma jiro meesha. Wax Hawiye la yidhaahdo ma jiro. Soomaalinima jirto iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed inuu dhiiggooda kala badbaado, taasaa jirto. Xascadow, shalay Soomaalinima jirtay, maantana Hawiyena cid kaa yeelayso marka. Xawaadlaan aadaynaa marka. Waxaan wixii bay saan u soo wadnay, eenu soo wadnay, eenu soo wadnay, eenu soo wadnay, yay ultimi dadka Soomaaliya lama carbi kara de, yay baashi kala saa waxaan loo joogin la timi. War Xawaadlow, Hiiraan de dad degan baa tihin, ma lihidin Hiiraan, idinku iskama lihidin Hiiraan. Waxaa degan intaasoo qabiil oo Soomaali ah ayaa degan. Dee dadkaas Soomaaliyeed waxay qabaan baad idinkana qabaysaan. Xawaadlow, mid lagaa aqbali maayo. Aqliyadaadaan anigu kuu soo koobi oo si yaroo degan kugu sheegi. Ninka la yidhaahdo Goodax Barre, shalay markuu wasiirka waxbarashada ahaa, nin wadaniyo Soomaali ah oo dowladnimada jecel buu ahaayoo carruurta Soomaaliyeed shahaadooyinka u didiiduu ahaa. Markaan fiijinnay, dee waa la fiijiyey, markaan fiijinnay ee shaqadii aan ka fiijinnay ee aan ku niray "You fire", idaacadda BBC buu yimide. Waxaa sii Jaakadihii uu xirraabaa weli xafiiskiisa yaal, dhegayso. Jaakadihii uu xiran jiray yaa xafiiskiisa katabaanada xafiiskuu ka shaqaynaya yaan weli laga saarin oon la gubin oo weli yaalo. Yaa idaacadda wuxuu ka yidhi dowladda way xun tahay, dowladdu way xun tahay bay yidhi, dowladdu way xun tahay, dowladda waa wax xun, dowladda waa aqliyadaasaad wadataan de. Markaan kule aqliyadaasaad xawaadlood wadataan kugu tusaaleynaya Goodax Barre waxa weeye Hiiraan 4tii sano 2016 yaa la dhisay, 5tii sano ay Hiiraan dhisnayd adaa madaxweyne ka ah. Dadkan wax walbay rabaan, wax kasta ayay rabaanoo waxay marmar siday tahay loola hadlo. 5 sano ay Hiiraan muxuuna Hirshabeelle jirto yaa Cali Cosoblena madaxweyne ka ah, ninkii ahaa Waarajiisna madaxweyne ka ah. War Abgaal iyo Gaaljecel iyo Jareer iyo dadka ee degan Hirshabeelle kuraastaasi ku fadhiyeen adaa lagu daawanayo laa warbal waxaa qabto Xawaadle, waxaa qabto oo Hirshabeelle ha socodsiiyaa, laa gadaal baa lagaa fadhiyo. Meesha de waa siyaasadde, waxaa weeye dad baa wax isku darsaday, waa wareegta wey, waa ayuuto. Xawaadle wax iska dhadhay ayuutadu inuu mar walba isaga qaato oo ayuutada dib u bixin. War ayuutada waa inaad bixisaa, waa inaad accept garaysaa ood qaadataa ood laqdaa wey. Dulqaadka waa waxa adduunyadan isku dhaaftay wey. Markii Waaraw ka degto nin Cali Guudlaawe oo Abgaal Cusmaani la keenanay yaa waxaa tiri Hirshabeelle ma jirto, Hirshabeelle ma jirto, Hirshabeelle looma dhanno, Hirshabeelle meelay ku heshiisa male, Hirshabeelle xagee wax yaa waa mudahar carruur yaroo masaakiina yaad geedow soo dhiibaysaa. Xawaadle waxa dantaan kuu sheegi, majority waxaad ka tahay magaalada Beledweyn, Hiiraan meeshaad ku badan tahay oo weliba Beledweyne lagula dego yaad magaraysaa. Waas ka tog, Waas Khaliif, Ilaahay xafido, maasha Allah, xafidullah. War Hiiraan orod dhoobada qaado, webiga iska dhoob. Haddaad wax tari oo wax qabsani, webiga iska dhoob oo biyahan mar walbeeta aan qaaraanka waraxan dadkan in runta ay kula socota. War wallaahi Xawaadlow maalin dambe inaan laga qaadanayo $10. Wallaahi Soomaaliyay idhagaysta, waryaa ka bax qabyaaladan iyo qurkan iyo anaa laandheer iyo anaaska ka bax. Waryaa maalin dambe shilin lacaga Beledweyne uma gurayn annaga, $1 oo lacage wallaahi magac Ilaah baan ku dhaartay inaan loo gurin. Carruurta iyo dadka aad soo saaris qaada juwaanno carra ku shubo, webiga dhoobo oo waxaad tidhahdaan sanadka biyaha intuusan imaan aan iska dhoobna dheh, soo iska dhoobna dhoo, carra ku shubo oo bacda intaa saa u qaadaan carra ku shubo, webiga iska dhoobo. Wallaahi qofka Soomaaliga ah ee Hiiraan dambe webi biyo ku shubay lacag ka bixi, wallahi waa ehlu naar. Wallaahi magaca Ilaah ku dhaartay waa ehlu naar. Sababtoo dadka markay hadda tahayna qabiilka qoryaha iyo ololka u qaadanaya waddada u istaagayo, markay biyaha timaadana xaaladda dhabta jirtana ha dhahan muslimiin baa nahayey, nacaawiyay, $10 soo aruuriyay, qaaraan ka keenay, qaaraan noo keenay, qaaraan na siiyay, walaalayaalow biyaa nagu soo fatahadayey, biyaa nagu soo dhacayey, walaalayaalow na caawiya. War cid wallaahi cidda caawisa Beledweyn iyo Xawaadle iyo reer Hiiraan hadday nabadda qaadan waayaan maanta, oy nabadda qaadan waayaan, oy wiilashooda waxbarashada iyo magaraysaay wanaagga u yimid ay maanta ka burburiyaan, wallaahi qofka Soomaaliga ama muslimka oo Xawaadle intuu biyo ku soo fatahay dhahayo hanala caawiyo caawiyo, lacagtiisa naar buu ku gelayaa. Wallahi nana beenaya. Xawaadle dad culamo weeye, dad waxbarta weeye, qalad kama geli, laakiin xaqdarrada ay ku socdaan waan diidaya aniga. Xaqdarrada ay ku socdaan iyo qayaaliga siyaasigu sheegayo sometimes duqbilow runtu ka sheega. Sababtoo ah 5 sanaad Hirshabeelle xukumaysa Xawaadlow. Waraa Abgaal way kuu fadhiday, madaxweyne ku-xigeen bay kuwe. Waraa Gaaljecel uu kuu fadhiyo meesha baarlamaanku iska dhex fadhiyay, ayaa lagu daawanayo mashaariic walboo soo gasho yaa weeraluga intuu qaaduu magaraysaa ilmaadaradii ku shubay, wuxuu doona ka samaynay. Olaa bal alla sugo oo war Xawaadle waxa ha sameeyo, bal waxaa hagaajiyaa la dadka Soomaalida runta isuma sheegaan, dadka Soomaalida runta isuma sheegaano. Maanta qof wiilashanaad soo saaraysa Xawaadlow ee aad tayrada guban leedahay, anigu runtaa kuu sheegi, dhegayso. Baca iyo jawaanno qaado, orda naga dhooba webigan soo fatahayee maalin walba lacagteedii way dhammaatay de.
Sanad walba aniga madaxweynaha iyo dadka mas-uuliyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee qalbiga jilicsanen kakaawa yaan maalin walba lacag aruurinayn on leen, war beled weyn geeyay, war dadka nagaba dhammaanayay, war ha loo geeyoy. Maalintaad caafimaad qabtide roobka uu kaa maqan yahayna qori waxaad qaadanaysaa iyo jabhad baan ahay iyo ma garanaysaa iyo dad baan la dagaalamaya Hirshabeellaan leeyahay. War yaa runtaa kuu sheeg, garab biyaan iska moos. Hirshabeelle socotay, cirkaasay maraysaa. Kii sugayow sabar Allah kaasi. Madaxweyne waxaa ka Cali Guudlaawe yaa madaxweyne ka, madaxweyne ku-xigeenna waxaa ka Dabageed baa ka. Waad ku khasban tahay, waadna ku khasban tahay inaad ku dabafeeshid, waad ku khasban tahay inaad magaraysaa dastuurka Hirshabeelle aad qaad. Xiiraa kii shalay aan wasiirka waxbarashada hayay Duqbilow, aniga ii shacabtooya maankaan xil ka fiijinay shaqadii iyo fire aan ku niri iyo intuu Turkiga tagay oo yuu leeyahay dowladda way xun tahay dowladda. Dadka runtii loo sheego moogay oo xaqiiqda lagala hadla moogay, waxaa kala been weeye. Ogaadeenahayay waan fiicanahay, Mareexaanahay waan fiicanahay, dowladda waxaan dadkan waa dad gaajaysan, waa dad gaajaysan oo wada garanaysaa baaba'san oo haddana maalintay dhargaana cawska u soo baxo haddana dabada saa u kala qadqaaday wey. Marka runtaa laga sheegi, xaqiiqda laga sheegi, siday taa la sheegay. Xawaadlow, 5 sanaad xukumaysay meesha la yidhahdo Hirshabelle. Maanta Abgaal Cusmaan laandheerayaasha maxogga maxogga cuno yaa maanta Hirshabelle madaxweyne ka. Cali Guudlaawe waa saaxiibkay, waa nin aan aaminsanahay, waa nin soo samray, waa nin dhibaatada maanta adiga ku haysto kaa saari kara wey. Qabiil baan ahay iyo laandheer ahay iyo waxaa ka baxa runta intaas. Anigu timihii waa ii soo baxeen, waa arkaysa ma malaynaya, waan dhidido xogo. Waxaa runta wey, waxa gubay garaysa markaan runta ka hadlayo oo xaqiiqda ka hadlayo dhididaya because of naxwaasaa iga soo baxayso. Timihii waa ii soo baxeen sama aad iyo aad. 2 bilood 3 bilood hadda kadib waa rastaan ahay anigu. Go'aan baa gaar wakaas timahayga waan beerta. Xawaadlo go'aan gaaro, webigan iska moos ka bax, ma garanaysaa? Ee Hiiraan 5 sanaad soo xukumayso, waxbada ka qaban weyso. Ninka Axmedow aan aadayna, Axmedow la oranay, ninka Axmedow ah nima horta sixir weyn buu haystaa, sixir weyn oo Soomaalida zug ka dhigo. Wallahi been maa. Ninkii doorashada ku shubtay yidhi saddex ii keena, garaysaa, Kismaayo Kenyaan buu ku qabsaday. Meesha Kismaayo la oranay ciidamo Kenyaan intuu qaato fuufuu meesha ku qabsaday. Gaaljacaylku waaskooda waa la dili, Maraxaanku waaskooda waa la dili, Maxamed Suweerku waaskooda waa la dili, Cooliyaanka dhakhtarkooda waa la dili. Waa xaqiiqda labta. Haddana odagan inuu sixir wato waxaad ku ogaanaysaa oo sixir uu wato oo dadkan dhan zam ka dhigay, macal dowladdii international community wax walba ka dhigay. Waxa uu ku hadlaya dad walba, qof walbuu qancinayaa, qof kasta waxaa weeye uu qancinaya. Waa sixir dadka qanciyu wataa. Ilaah ummadda ka qabtay. Sixir ummadda qancinaya oo beesha caalamka qancinaya oo dowladda qancinaya oo shacabka qancinaya wataa oo saina sharaxaad noogu samaynaya. Laakiin Axmed, sixirkan Qur'aan baa kaada, sixirkan Qur'aan baa kaada, Qur'aan baa la saaray. Wallaahi baada mar dambena sixireen, mar dambe wallahi baadna sixir. Kismaayana Kenyaan baa haysta dogow. Axmedow, maalinta Kenyaan ka baxaan, wallahi keligay, aniga keligay oo bistoolad wato yaa Kismaayo kaa fiijisan. Waa xaqiiq dhabta. Aniga keligay oo Duqbilowe oo afar wiil wato bistoolad keliya ku dagaalamin, wallahi Kismaayo waa isaga bixi. Xaqiiqda dhabta. Meesha meelaad magaraysaa boqortooye oo sida boqortooye Ingiriiska aad boqolaal 200 oo sano sii joogaysid maadeer macaan. Waxgaradkanagii baad dilaysaa, aqoon-yahankanagii baad dilaysaa, Soomaali dhulkeedii iyo khayraadkeedii baad Kenyaan gacanta u gelaysaa. Hadda daraata beesha caalamkiina waa yaabtay, dowladdii iyo ra'iisul wasaarihii, macal ra'iisul wasaarihii buu canaanaya. Sixirku wata weynaantiisa intuu leeyahay baa idiin sheegay, weynaanta sixirka wato macal ra'iisul wasaarihi dhanaa dalka Soomaaliya waa magaraysa ayuu canaanaya. Uu leeyahay waa gaarigii kala qarqaaday. Beesha caalamka waxay leedahay war maxaa sameynaa? Aad iyo intaas waan kala war qaadanaynay. Meel cidlaa joogaa, gaari baa la ii sameynayay. Soomaalida lifekana timaha intay ii soo baxayaan because qayladan dhididkan badan uma fiicno. Bal ma arkaysaan? Aad iyo aad qayladan badan iyo dhididkana life waa joojiyey maalmaha, waa aragtay ma malanaya. Lifekan maalin buu soo geli jiray, waa iska joojiyey sababta timaha way furmayaan mogta hadda intaas soo baxa. Laakiin haddana waxaad arkuun Xawaadlo markuu roob daana tuugsanayo, jawaano wato, noo kaalmeeya ku dhahayo. Maalintuu Ilaahay cawska siiyana ku dhahaya qoryaan qaadanaynayo, jabhad baan la baxaynaa, waan dagaalamaynaa, waa ku dhahayo. Mar Xawaadlo runtogow, wallaahi Maalintu biyaha soo galo webiga, anoo Duqbilow haddaan live soo geli waayo, Ilaahay caafimaad haysiiyo hana i gaarsiiyo. Maalintuu Xawaadlo webiga Beledweyne uu soo fataamo iyo anoo Duqbilow waa isu joognaa, iyo qofka Soomaaliga ee lacag ka aruuriya dalkan iyo waddamadan qurbaha ka aruuriya. Haddaanan arrintaa loo soo taagnaan oy taariikh noqon, wallaahi Duqbilow baa la yidhahdaa. Wallaahi Duqbilow baa la yidhahdaa. Halkan dhegayso. Maalintoo biyaha soo fataana tuugsoo jawaano qaado, kaalmeeya, kaalmeeya, kaalmeeya. Maalintaad dharagtidna carruurta hubka u dhib oo waxaa tiraa horta duurka gala oo dagaalada Abgaal dooni mayno, Abgaal la raadin maayo. Intaa ka badan reer ku tegi maayo, reerku waa reer tulkee. Laakiin dee runteen marmar laga hadlo, xaqiiqda ogaadaan. Waa inaa hadda dad baa Duqbilow baa nac hataa la isku wada Duqbilow baa Xawaadle ma caayina, runta ka hadleen. Xawaadle markay biyaha soo fatahaan inaad dhibaato sheegatid ma maanta ragsan tahay inaad dadka qabiilku maanta aan ka cano jawaano ku ridano alla musaadiya. Marka intaa waa wixii wiiga naga dambeeyey wey in ciidamadaas la dilo, qabiil loo bedelo oo Argoos iyo ninkii ah Kheyr Dhurwaa ee arrintaa ka dambeeyaan. Dowladda Soomaaliya insha Allah dilaa markay siyaasadda noqotana, dee nimanka mucaaradka waxa waa isla kiilayn dhawaaqay seedi iyo dagaal iyo qori baan qaadanaynaa. Hadda in ciidamo la laayo oo wiilal Soomaaliyeed la dilay maraysa. Ana hoob Farmaajo haddii waxa fahmi waaya madaxweynaha Soomaaliya, hadday baasho qabiil isu hadda Sheekh Shariif wuxuu ku dhawaaqay baa laleeyahay dowlad kalaan dhisayaa sidii muwaaqimadii iyo Cabdullaahi Yuusuf. War waxaa nimankan Hawiye siyaasiyiinta sheegta, nin Daarooda markuu noqdo uu hagaajiyo daahyo ku xiro iyo isku dhex yaacaan Al-Shabaab bay wada. Sheekh Shariif Afguduud, Afguduudow awowgaa la gob. Shariif Afguduudow, waagii uu Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha duurkaad gashay muwaaqime iyo Al-Shabaab iyo inaad dhagaxyo ka soo turto guryaha dabaqadooda. Dee qabyaalada kaa magaraysa cid alla ilaahow, ilaahow mu Farmaajo isaga tago meesha. Ilaahayow intuu Farmaajo isaga tago u dhow, war waxaan ka tanasulay intuu dhow isaga tago. Raggan meesha wax gaarsiiyaan aan aragna Duqbilowna meesha kala baxaan aad iyo aad magaraysa. Hadda waxaan bay qaban warqabo magaraysa. Intaasay dhawaaqeen intaa yaran hadda aan iskala bixinay yaa lasoo jarjarano magaraysaa, Facebook meel ba lagu soo ruray aad iyo aad. Waraad baa idiin salaamayaa. Timaha inay iga daataan dooni maayo, intaan ka badan lacag badan ba ka bixiyey, way soo yar baxaysa aad iyo aad. Waa hadda waa aad iyo aad baa idiin salaam. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum raxmatullahi. Intii qalad xun iga tageen cafisi musaamax.